Maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo agaasimeen madaxda ugu sarreysa safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ahayd maalinta qaran ee dadka waddanka Shiinaha. Hotel Decale ee Muqdisho ayaa ka dhacday, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa safiiro kala duwan oo kor socda dowladaha caalamka. Waxaana goobta lagu soo bandhigay xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha, taakuleynta dowladda Shiinaha ka wadda Soomaaliya iyo mashruucyo kale oo muhiim ah. Safiirka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, Feshan Jaw, oo goobta khudbad ka jeediyey ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyo badan, wuxuuna soo dhaweeyey marti sharaftii ka qayb gashay maalinta qaran ee dadka dalka Shiinaha.
2023 marks the 10th anniversary of President Xi's promotion of the principles of sincerity, real results, amity, and good faith, and the principles of pursuing the greater good and shared interests in China's relations with African nations. Over the past 10 years, under the leadership of Chinese and African leaders, China-Africa relations have made remarkable achievements. It's an honor and privilege for me to celebrate China's National Day in this brotherly country of Somalia. Happy birthday to my great motherland, China. Long live China-Somalia friendship. Thank you. Mahadsanid.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hambaliyey dowladda waddanka Shiinaha, isagoona sheegay in xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha uu yahay mid muhiim u ah labada dal.
Aad iyo aad baan idinla wadaagaynaa farxadda maaragtay iyo maalintiina feestada yaa idinkuna hambalyaynaya. Maantana inaan maaragtay Ilaahay noo suurtageliyey, yacni inaan damaashaadka dowladaha saaxiibada Soomaaliya la ah feestadoodii ku qabsadaan, diblomaasiyiinta iyo dhammaan la isugu yimaado, waa guul Ilaahayna gaarsiiyey. Yacni taas naftigeeda Soomaaliya nafteeda guul ay u tahay. Xaqiiqdii dowladda Jaynaha yacni waxqabadkeedii yacni Soomaaliya burburkii ka hor iyo intii burburka lagu jiray iyo hadda anagu soo kabanayn, dhammaantood wixii ay dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed u qabteen mid qarsoon ma aha. Waa ugu mahadcelinaynaa arrintaas.
Ma ahan markii ugu horreysay ee safaaradda Shiinaha ay ku qabato munaasabad noocan oo kale ah magaalada Muqdisho. Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, Dikaale, Muqdisho.